Maalin waa war farxad leh, maalinna waa war ku naxdin gelinaya. Kanise ma aha kii ku farxad geli lahay. Waa saddex maamul goboleed oo ka tirsan dalka Soomaaliya oo qorshaynaya, sida aan xogta ku helayno, inay ku biiraan Itoobiya si toos ah. Safiirkii hore ee dalka Itoobiya u fadhiyey caasimadda dalka Faransiiska ee Paris, Barok Highland, ayaa sheegay in saddex maamul goboleed oo ka tirsan Soomaaliya ay qorshaynayaan inay ku biiraan dalka Itoobiya, halka uu hal maamul goboleed oo kaleetoodna u nisbaynayo in uu si toos ah Itoobiya ugu biiray oo warkiisuba uu isku soo dhammaaday. Waxaan rabaa maamul goboleedka loo nisbaynayo inuu Itoobiya si toos ah ugu biiray oo Soomaaliyaba uu ka goostay, saddexda maamul goboleed oo qorshaynaya inay Itoobiya si toos ah ay ugu biiraan, Soomaaliyana guud ahaanba ay faaruqaan, ayaan rabaa inaan kula wadaago magacyadooda iyo xog aad iyo aad muhiim u ah. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaadna waa muuqaal aad iyo aad u xanuun badan, dadka Soomaaliyeedna fariin u ah, qoys kasta ee Soomaali ah. Waa gabar Soomaaliyeed oo ay shaqaale u ahayd gabar Oromo ah oo dhacdo ah halis ah nolosheedana khatar gelisay, Ilaahayse uu u saqiray, kala kulantay. Bal marka ugu horreyda muuqaalkii gabadha Soomaalida ah oo gabadha Oromadahu ay shaqaalaha u ahayd aan wax yar kaala wadaago, dabadeetana aan ku faahfaahin tago.
Waxaa muddo 4 bilood ay la joogtay gabadh Oromo ah. Bishii shanaad dhexdeedii markay ahayd, adoo 4 bilood iyo dheeraad markay la joogtay, bishii shanaad u socoto, ayaa inantii xanuunsatay. Kadib markay xanuunsatay, anigu xanuunkeedu wuxun baan u malaynay gaastariyo intana laabtii ka caabanaysay. Kadib markay xanuunsatay ayaa waxay tiri, "Walaalo, waxaan rabaa inaan iska tago." Kadib mid kalaan iska qabsaday. Waxaa dhacday, waxaa ii timiday inantii iga tagtay ayaa wiig markay iga maqnayd bay igu soo noqotay. Galab baan guriga ugu yimid iyadoo barandaha fadhido isugaysa.
Gabadha Soomaalida, gabadh Oromo ah ayaa shaqaalo u ahayd. 4 bilood markii ay la joogtay ayaa xanuun la soo booday. Gabadhii way iska fasaxday, gabarh kaleetood ayay qabsatay. Laakiin isla isbuuc ka bacdi gabadhiyaa ku soo laabatay. Gabadhiiyay isbitaal geyday inay muddo ka cagajiidaysayba. Dhacdadii ay la kulantay iyo fariintii ay dadka Soomaaliyeed u soo dirtay muuqaalkeedii ayaan kula wadaagayaa qaybta labaad ee muuqaalkayga, haddii Allah awoodali ou oggolaado. Waxaan u laabanayaa qaybtii koowaad iyo saddex maamul goboleed oo qorsheynaya inay Itoobiya ku biiraan. Hal maamul goboleed oo sida uu sheegay safiirkii hore Itoobiya u fadhiyey caasimadda dalka Faransiiska ee Paris, maamul goboleedkaasna uu si toosa Itoobiya ugu biiray. Inta aana dul tegin laakiin waxaan kaa codsanayaa, weliba si sharaf iyo qadarin iyo qiimo leh kaaga codsanayaa, muuqaalka inaad iga share garaydo, like-ta ku qabato, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen haddii aad awooddo follow-da kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, safiirkii hore ee u fadhiyey Itoobiya dalka Faransiiska caasimadiisa Baris ayaa yidhi saddex maamul goboleed oo ka mid ah Soomaaliya ayaa qorshaynaya in ay Itoobiya ku biiraan, Soomaaliyana ay isaga faaruqaan. Muuqaalkiisi waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kaleetood waxa uu sheegay in hal maamul goboleed uu si toosaba ugu biiray. Run iyo been waa laga daba tegi doonaa isbuuca soo socda. Waa maamul goboleedkee maamul goboleedka uu sheegay inuu si toosa ugu biiray? Waa maamul goboleedka maanta looga sacabtumayo oo looga sacbinayo, ciidamadiisii ay joogaan, shacabkiisu u sacbinayo, madaxdiisii u sacbinayso, Xildhibaanadii federaalka ay u sacbinayaan, dhammaan ay u wada niikinayaan. Waa maamulka Koonfur Galbeed. Kaas wuxuu sheegay inuu yahay budo berber u turan. Saddex maamul goboleed oo ka mid ah Soomaaliya waa Hirshabeelle, waa Puntland, waa Somaliland. Saddexdaana wuxuu sheegay inay qorshaynayaan inay si toos ah Itoobiya ugu biiraan. Aan ka bilaabo maamul goboleedka Somaliland. Ictiraafkii la raadinayay 32 sano ayaa micnaha fashil kusoo dhammaaday ayay u eg tahay. Dabadeetana maadaama Soomaaliya sas laga qabo, badna ay haystaan, waxay mar kaleeto doonta ka xiranayaan, sida uu sheegay, Itoobiya, halkaas oo ay ku biirayaan. Laakiin su-aasha marka koowaad isweydiinta mudan, dad aan 1 milyan dhamayn markii 120 milyan lagu soo deeyo, iska daa laangaabnime, sow lagama soo qaadi doono wax aan jirin, dhulkaana aan deganaa jirin? Okay, Puntland ayaa kuu soo hartay. Wax badan ayaa dadka milyamaad looga sheegay, laakiin doorasho lagu fashilmay ayaa dhacday. 400,000 ayaa laga helay Puntland markii la codaynayey ee Siciidani uu dimuqraadiyadda beenta ah dadka u sheegaya. 400,000 ayaa laga helay. 400,000 marka kama soo qaadba, adiga ilaa iyo 600,000 iskaba gaarsiiba. Markii la yidhaahdo 600,000, 700 xataa gaarsii, 800 gaarsii xataa, 800,000 markii lagu soo daayo 120 milyan oo dad ah, xataa magac ahaan inay u jiri dooneen ma la xusi doonaa? Bal caqliga ay dadkaani sheegayaan. Hirshabeelle madaxweynaheedu Itoobiya wax calaqaada lama laha, shaqo iyo shuqul oo ku leeyahayna ma jiraan, meelna iskama soo daaqulaan, ebadkiisna lama tacaamulin. Wax dowladda dhexe lid ku ah ama ka soo horjeedana maalin kuma uusan dhaqaaqin. Sidaa aawadeed waxaa aad iyo aad u macquul ah saddexda maamul goboleeduba in Soomaalida lagu qalbi jebinayo oo mid maanta inuu Itoobiya ku biiro diyaar u ah uusan ku jirin. Laakiin Hirshabeelle anaa kaa huba taas, xataa dhagataag wax la yidhaahda ma qabaan. Itoobiyana inay maalin xaggeeda u dhaqaaqaan qalbiga inay ka gasho uu malaynay. Waa arki doonaa wixii halkaa ka soo baxa. Waxaan tegayaa gabar Soomaaliyeed oo gabar Oromo ah, shaqaale ay u aheeday oo dhacdo halis ah kala kulantay. Bal muuqaalkeedii aan isla daawano.
Subxi baan ku dhunay namar dhakhtar ku geeyay, Sabti ah namar dhakhtarkii baan tegaynaaye. Wuxuu igu yidhi, walaalo, inta badan xablaha Xabashida iyo dadka Xabashida iyo Oromada iyo dadkaasi xanuunka la yidhahda HIV gu wuxuu ugu dhacaa sida duraygo kale. Marka waxa qurux badan markaad guryaha keensanaysaan inaad iska baadhaan. Dhakhtarkii jawaabtii markuu sidaa u arkay, Ilaahay baa saa igu oge, u kacaa fadhiistay. Markuu ii sheegay, yidhi, walaal Raxmaay, inantu waa positive, xanuunka HIV baa haya. Macbuudka ii sameeye baan ku dhaartaye, waan kici kari waay, moobilkii aan gacanta ku hayay dhulka ku dhacay.
Waxaaba lagu leeyahayba Itoobiyaanka HIV AIDS-ku sidii durayga oo kaleetood ayuu ugu dhacaaba, oo cudurrada caadiga ah dadka ku dhaca ayuu ka mid noqdayba. Gabadhan 4 bilood ay u shaqaynaysay, bishii shanaadaha xanuun la soo booday, way ka tagtay. Isbuuc dabadeed usoo laabatay. Maalin ayadoo gurigooda joogtay timiday, maalinkii dambey geysay isbitaal. Gabadha ma iska baartay baa layidhi. Horta markii koowaad oo ay ku imaanaysay ma iska baartay? Itoobiyaanka HIV gu sidii wuxuuba ugu dhacaaba hargabkoo kaleetooda, ma iska baartay baa layidhi. Warmaya, reerka keen baa layidhi. Bal alxamdulilah, Ilaahay baa u sakirayo, reerkii ugama aysan qabad siinin, ma aysan dhibaataynin. Kol horena waad ogtihiin takhtar Etoobiyaana oo HIV AIDS qaba in halkaa laga masaafuriyey. Soomaaliyay, Itoobiyaanka haddiiba aad wax u dirsanaydaan, iska baara oo caafimaadkooda ogaada, weliba cudurrada halista ah ka baara. Intaasaan idin leeyahay.
Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheegareeya, lee ku qabta page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Armaal Media. Subscribe dhac ku dhahay, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.